Inaysan ahayn hawl yar waxaa ka socda Imaaraadka waxaa ku ogaanaysaa shirkaas Imaaraadka waxaa ku midaysan tala ahaan iyo go-aan ahaan saddex madaxweyne u kala dambeeyey Somaliland, waana taariikhda markii ugu horreysay saddex madaxweyne Somaliland soo maray inay go-aan midaysan ka yeeshaan arrimo masiiri ah. Liismaxa qire ammaantaasi libintaasba waxaa iskale xukuumadda hadda joogta ee Wadani. Waxay ogolaadeen in lala yeesho taladoodii.
Safarkan aan ku nimi meesha la Baran, saasaa indhaha loogu hayaa sultan. Dadku waxay leeyihiin meeshaa talow wax kaloo aad u weyn baa ka soo bixi doona, insha Allahu inay ka soo baxdeen rajeeda.
Labadaa inaad isqabadsiisaan baanu idinka rabnaa. Waxaanuna idiin sheegaynaa qorshaha aad ku socotaan iyo talada Maxamuud Harti oo aad idinkoo raadinaya cid gaara aad kala shiraysaan waxbay idinka xumaynaysaa.
Walaalaha dhaqanka SSC Khaatumo midnimadooda iyo guusha ay ku gaareen taladooda wadajirka ah, islamarkaana waxay u sheegayaan in ay dhaqanka Maxamuud Harti ixtiraamaan kuna soo wajahaan si midnimo leh oo aanay cid gaar ah la xidhiidhin.
Colaadahan ka alooshan bariga Sool iyo qeybo ka mid ah Koonfur Bari Sanaag waxaa gadaal ka riixay colaadahaasi siyaasado ka baxsan deegaankaasi. Siyaasiyiintaasna hadafkooda waxa uu yahay in lagu dhex dagaalamo Ceerigaabo, taana suurtagal ma ahan. Ceerigaabo magaalo Isaaq, gobolka ayaa la wada degaa, laakiin Ceerigaabo lama wada dego. Intaas ayaysan fahansaneen qolyahaasi gadaal ka riixaysa colaadaasi gobolka Sanaag. Waxaana kama jiraan wararka sheegaya Muuse Biixi baa loo haystaa dacwad iyo dhaqaalo lunsaday. Wararkaasna waa xifaaltanka reer Wadani iyo reer Kulmiye. Runtuse waxay tahay Rayaalihii Biixi bayna u tageen Imaaraadka in ay garab istaagaan oo ay taageeraan xukuumadda hadda joogta, maadaama ay tahay xukuumad curdan ah. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtara muuqaalka fogey soo meel fog gaaro. Aan ku horumaray isku taga Imaaraadka. Maalintii saddexaad waxaa ku sugan isku taga Imaaraadka madaxweynaha Somaliland. Ilaa haddana ma jirto xog rasmiya laga hayay safarka madaxweynaha iyo ciyaarta siyaasadeed ka socota waddankaasi ee Imaaraadka, markii laga reebo xoga aan badnayn oo duldula ah oo laga helay shirkaasi. Waana midda xiisaha u yeeshay safarka madaxweynaha Somaliland iyo kulmadani saddexda cisho ugu dambe ka socday caasimadda waddankaasi isku taga Imaaraadka. Habka loo xakameeyey xogta safarka madaxweynaha waxaa ka dhashay hadalhayn iyo challenge u dhexeeya taageerayaasha xisbiga muxaafadka Wadani iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxay lahaayeen labada cisho ugu dambeeyey jamaahiirta Kulmiye hala baaday goobo madaxweynihii shaqaantiisana ayaa loo dhiibaya, halka iyagana ay lahaayeen taageerayaasha xisbiga muxaafadka Wadani xukuumaddu ma ahan xukuumaddiini dayacneed, xogta qaranka waa safe. Ayagana waxaa jira koox saddexaad oo challenge kula jirta ayagana labadan kooxoodba, waana qolyahan Soomaaliya. Kuwaasna waxay ku jahwareersanaayeenba ciyaaraha ka socda Hargeysa iyo Abu Dhabi. Haddaba markii laga yimaado challengekaas u dhexeeya qolyahaasi, aan kaa dabageeyo xogaha aan badnayn ee duulduulka laga helay shirkaasi ama socdaalka madaxweynaha Somaliland. Horta safarka madaxweynaha waxa uu ahaa 3 cisho. Markii laga reebay maantay, labada cisho hore waxaa socda kulamo afar geesood ah u dhexeeya wadamada Imaaraadka, Mareykanka, Etoobiya iyo Somaliland. Ajendaha kulamadaasi waxa uu ahaa maalgashiga Somaliland iyo iskaashiga amniga. Maanta oo Salaasa ahna, taariikhna ku beegan tahay 28-ka bishan, oo maalintuu ku ekaa ama uu soo dhammaan lahaa kulmadaasi iyo safarka madaxweynaha, waxaana kusoo biiray kulmadaasi madaxweynayaasha hore Somaliland inta nool, Daahir Rayaale iyo Muuse Biixi. Inaysan ahayn hawl yar waxaa ka socda Imaaraadka waxaa ku ogaanaysaa shirkaas Imaaraadka waxaa ku midaysan tala ahaan iyo go-aan ahaan saddex madaxweyne u kala dambeeyey Somaliland, waana taariikhda markii ugu horreysay saddex madaxweyne Somaliland soo maray inay go-aan midaysan ka yeeshaan arrimo masiiri ah. Liismaxa qire ammaantaasi libintaasba waxaa iskale xukuumadda hadda joogta ee Wadani. Waxay ogolaadeen in lala yeesho taladoodii. Safarka madaxweynaha Somaliland dhowr cisho ka hor uu ku tegay Imaaraadka iyo safarkan maanta uu ku tegay Imaaraadka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi way wada socdaan, ma kala socdaan. Labadooda waxaa la qorsheeyey qiyaastii 20 cisho ka hor markii Hargeysa ay ku kulmeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale iyo madaxweynaha hadda jooga ee Somaliland, ballantana ahayd in madaxweynayaashaas hore ay kasoo qayb galaan shirkaasi Imaaraadka maalinta ugu dambeysa shirkaasi. Waxaana kama jiraan wararka sheegaya Muuse Biixi baa loo haystaa dacwad iyo dhaqaalo lunsaday. Wararkaasna waa xifaaltanka reer Wadani iyo reer Kulmiye. Runtuse waxay tahay Rayaale iyo Biixi bayna u tageen Imaaraadka in ay garab istaagaan oo ay taageeraan xukuumadda hadda joogta, maadaama ay tahay xukuumad curdan ah oo aysan la socon waxyaabo badan. Aan ku laabtay ajendaha safarkooda madaxdani iyo kulamadii saddexda cisho ugu dambe ku socda waddankaasi Imaaraadka. Saan soo sheegaba, ajendaha kulamadaasi waxay ahaayeen laba qodob oo midda koowaade maalgashiga Somaliland iyo iskaashiga dhanka amniga. Labadaas qodobna waxaa kasii farcamaya qodobo kale ay kamid yihiin aqoonsiga Somaliland, saldhigii military uu ka rabay Mareykanka Somaliland, Maalgashiga Imaaraadka, maalgashigaasoo ku xiran ganacsiga 120 milyan Itoobiyaanka. Waxaasoo qodob ah in laga wada hadlo, go-aan laga gaaro. Waxay u baahantahay goobtaas inay ku sugiyiin xukuumadihii ka horreeyay xukuumadda hadda joogta ee curdinka ah, maadaama iyagu ay soo bilaabeen, meel fiican ay soo gaarsiiyeen hawshaas iyada ah. Midda kale, wuxuu muuqata xakameynta la xakameeyey xogta safarka madaxweynayaashan iyo kulmadaas ka socda Abu Dhabi inay tahay mid looga hortagaya inaysan dibadda u bixin heshiisya la kala saxiixdo, si ayna hadhow u adkaan filintooda. Waxaa la joogaa sanad nolosha reality-ga ahayd ay ka saameyn bateen ayna ka munaafaqad bateen nolosha qiyaaliga miidiyaha. Markaana Sanaag Baran maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Shirkan maanta furmay waxaa iska diiday, dabadda ka istaagay Warsangeliga deegaanku ahaa maamulka Puntland, laabtana ka jeclaa dagaal ka dhaca Ceerigaabo iyo dagaal ka dhaca Sanaag, iyo Dhulbahantihii gadaal ka riixay colaadda gobolkaasi. Inkastoo maantaba ay ku jireen shirkani furmay xubno ka mid ah xubnihii horinaya colaadda gobolkaasi.
Waxaan aada idinka mahad celinaynaa safarka dheer oo aad soo gasheen iyo booqashada aad noogu timaadeen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Meeshaa noogu timaadeen waa gurigiinnii, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Idinkuna marti kuma tihidin, waxaad tihiin dadkii ehelka ahaa oo dadka iyo dalkaba wadaagay, taladiisa iyo hawshiisuna ay ka dhexaysay. Maantana waxaynu isugu nimi taladiisa iyo dantiisa iyo maslaxaddiisa.
Safarkan aan ku nimi meesha la Baran, saasaa indhaha loogu hayaa sultan. Dadku waxay leeyihiin meeshaa talow wax kaloo aad u weyn baa ka soo bixi doona, insha Allahu inay ka soo baxday rajeeda.
Sababta keentay in la isku khilaafo shirkan maanta ka furmay Baran, markii dambena shirkaasi ay isugu soo hareen labada reer ee deegaanku ah Ceerigaabo, Ugaaryahan iyo Nuux Cumar, ayaa waxaa sabab uu ahaa in ajandaha shirkaasi uu ahaa nabad iyo in si nabada loogu noqdo Ceerigaabo, iyo shirkani inuu kasoo hormaray shir loo ballansanaa bisha labaad, shirkaas uu ahaa shir colaadeed. Labadaasi qodobba way ku diideen shirkaasi inay uga soo qayb galaan Warsangeliga deegaanku ah maamulka Puntland iyo Dhulbahantaha iyo qolyaha kaleba laabta ka jecel colaadda Ceerigaabo iyo dagaal ka dhaca guud ahaan gobolkaasi.
Walaalahayo isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante ama SSC Khaatumo, waxaa jiray inay inta badan gobolka kusoo noqnoqonayeen. Waxaad moodaa arrin Maxamuud Harti baanu u socnaana waa leeyihiin isimadu. Maxamuud Hartina dan baa nagala dhaxayso, wax badan oo daaqsin iyo deegaan iyo danana waa naga dhaxaysaa. Taladii Maxamuud Hartina waa rabnaa, cid gaarana waa ku aadaynaa. Haddee labadaa ismow isqabadsiiya, labadaa inaa isqabadsiisaan baanu idinka rabnaa. Waxaanuna idiin sheegaynaa qorshaha aad ku socotaan iyo talada Maxamuud Harti oo aad idinkoo raadinaya cid gaara aad kala shiraysaan waxbay idinka xumaynaysaa.
Waxay isimadu caddaynayaan in shirkii ka dhacay magaalada Ceelbuh 2dii Janaayo 2025 aanu ahayn shir loo dhan yahay, isla markaana sababay kala fogaansho beelaha dhexdooda ah. Waxay isimada dhaqanka Maxamuud Harti bogaadinayaan walaalaha dhaqanka SSC Khaatumo midnimadooda iyo guusha ay ku gaareen taladooda wadajirka ah, islamarkaana waxay u sheegayaan in ay dhaqanka Maxamuud Harti ixtiraamaan kuna soo wajahaan si midnimo leh oo aanay cid gaar ah la xidhiidhin.
Colaadahan ka alooshan bariga Sool iyo qeybo ka mid ah koonfur bari Sanaag waxaa gadaal ka riixay colaadahaasi siyaasado ka baxsan deegaankaasi. Siyaasiyiintaasna hadafkooda waxa uu yahay in lagu dhex dagaalamo Ceerigaabo, taana suurtagal ma ahan. Ceerigaabo magaalo Isaaq, gobolka ayaa la wada degaa, laakiin Ceerigaabo lama wada dego. Intaas ayaysan fahansaneen qolyahaasi gadaal ka riixaysa colaadaasi gobolka Sanaag. Marka laga hadlaya qabiil ahaan, Sanaag waxa wada degan Harti iyo Isaaq, waxaana majority ka ah Sanaag Warsangeli iyo Isaaq. Deegaan Warsangeli wuxuu u jiraa Ceerigaabo qiyaastii 70 kilomitr, halka deegaan Dhulbahantana u jiro Ceerigaabo qiyaastii 80 kilomitr. Labadaas reerba waa Warsangeli iyo Dhulbahante, deegaankooda way haystaan, mana jirto sabab ay ku dagaalamaan. Xitaa haddii ay dagaalamaan, waxay ku dagaalamaan waa deegaan aan deegaankooda ahayn, mana jirto reer reer kale deegaan iyo dhul ka qaadi kara ama ka riixan karaba. Waana halkay ka qaldan tahay xisaabtooda qolyahani gadaal ka riixaysa colaadda bariga Somaliland. Waxay la tahay intay ka tallaabsadaan deegaanada Isaaqa, gudahana u galaan 80 kilomitr oo deegaan Isaaqa inay ku dagaalamaan ama dagaal ay ka ridaan Ceerigaabo, Ceerigaabana u sameeyaan laba maamul. Midaana wax suurtagala ma aha.